Oromo jaad bay leedahay. Waxa jaadka 5% ay Soomaalidu u yeelan weyday, innagana ceelkeenna shidaalkaa ee khayraadkii waddankeenna ka soo baxay ee ciidda Ogaadeeniya ka soo baxay ay Oromo ugu tartamayso, ay Axmaara ugu tartamayso, ee adigii lahaa 5% laguu siinaya, maxay ragga xiniyaha lagu garan la'yihin? Waa mid isweydiin leh. Bar baa guriga jiifa, waxay leeyihiin madaxweynihii baa saa yidhi. War Cabdi Maxamed Cumar ku tusaale qaata. Etoobiya ninkii isku dhadhajiya isagay dili. Etoobiya maxay kuu haysaa? Khayraadkaama soo galo, bunbay leedahay, jaad bay leedahay, khayraadkaama soo galo. Ninka moodaya mushaaharka bisha mushaharka inay ka guy oo Etoobiya siin jirtay waa inuu aamino inay waddankiisa uga soo gasho. Qofka ku faanaya calanka Etoobiya maxaa loo soo qaadan waaya kilalka? War kilalka Etoobiyaa samaysay, beenyaynaa isu sheegin. Calanka jabhadda xoreynta waddanka Ogaadeeniya ay leedahay baa Kenya, waa inaynu aamino. War kolka hore qofku lahaanshaha iyo wadaniyadda kolkuu ka kibro, war adu xaggeed waddan u doonan? Kolkay maanta Oroma waddankaaga qaadato, ina Etoobiya qaadato, war imise nin baa kaa maqan? Waa inaad isweydiiso, muxuu kaagaga dhintay raggaagii? Intaad adu beriiska cunaysa Etoobiya dabada u dhaqaysay, raggaagii bay leynaysay, gumaadaysay, aday kugu gumaadaysay. Maxaa Etoobiya ka dhintay? Maalintay Axmaara ina haysatay, ay waddanka Axmaara haysatay, raggeenni inta ciidanka Liyu Booliska la sameeyey inta ka goday kamay goyndey. Marka adu waa inaad isweydiiso waddanka inaad adu leedahay, dalka inaad adu leedahay, ciidamada ONLF inay waddankaaga yihiin. Hurdada aad adu ku seexan eed nabadgelyada ku seexan ee ONLF, ninka ONLFta, ragga ONLFta waa la yaqaanaa, naagahoodii xataa waa la guursaday, intii joogtayna way wada mandhalaysoobeen, ini jeelkay ku quruntay. Iyagii gaajiya silicbaa inta soo hadhaya darxumo meelay ka cabaan markay waayeen bay gaajadiiyo silicu leynayeen. Waxaa weeye nin rag ah markaa tahay, Jawhar xubin dowladda ma aha, waa qof shacaba weeyaan. Diin baa yidhi baa la yidhi, afkaan cagaar madoobe ku daaqay caws miyaan uga dambaysiin. Ceelka maanta Elale ee intaad aragtay oo dhibaato ah ka jirto, een innagiina harka jiijiifno, ee ku meelaha la taagan yahay Facebooka, ee ku feebarka dadka ka caayayo, ee kuwa dariiqa jeynaa group ku samaynayaan. War innagu inaan Soomaalinimo ku dagaalanno oon waddankeenna inagu ridanno oon cadow inaga taagroon baa ina haystee, cadowga maanta cudud baan leena aan ku faanna, maxaa loo waayay? Waxaa aniga ila quman, jeel baan soo maray, waa la i xidhay, waa la i kufsan jiray. Maxaa lagugu kufsan jiray? Waddankaaga adigi baa la isugu kaa dhiibay. Waxa wax kufsanaya waa Soomaali, waxa wax gumaadaya waa Soomaali, ka ku gumaadayana waa Xabashi. Ra-iisul wasaaraa la dhisayoo xaafadoodiiba beeru xagaafaya, been maxaynu isugu sheegi? Abiyu maalintuu xilka qabtay dhibaatadii bilowday baa taagan. Awalla waynaan baraaruginuuna dhibku sidan unbuu u socday. Malis markuu socday uu joogay, Soomaalin buu isku gumaaday, kana tiiteedunbuu ku gumaadayaa. Soomaalida markaad iyada furaheeda kala saarto eed kala qoysqoysiga kala qobnaan ka samayso, faa'iidada aad adu heshaa waddanka waa lagu kala guuriye. Waddan ballaadhshi wey, rag waddan buu daydayaa, waddankaa uu ku soo duulay, adna waa jiiftaayo afaara qabiil iyo waxaan loo baahnayn iyo hebelow hebel ha soo boqonin, hebelow bajaajta calan ha ku xidhanin. Madaxweynuhu waa shaksi. Ururka ONLF ninka la yidhahdo in Cumar Ismaan baa xukuma, waa shaksi. Wadaniyadda iyo walaaltinimada iyo magaca Soomaaliyeed adi ma kaa go-an tahay mise waa maya baa meesha taala. Etoobiya hanti qaybsi kama dhexeeyo. Sababta ceelka shidaalka ah ee khayraadka waddankeenna ka soo baxay, Sacuudiga saliid baa loogu tagaa. Sababta khayraadka waddankaa ka soo baxay ay Etoobiya inoola qaybsan, innaguna jaadkooda iyo bunkooda aynaanula qaybsanaynin, soo inaad adu isweydiisood ka fikirta maaha. Waxbarasho waqtigaad heli waa waqtiga, waa waqtigaad muwaafaqo yeelato, waqtigaad kalsooni yeelato, waqtigay mabaadiida walaaltinimada iyo wanaagga iyo wadaniyaddu kaa go'naata wey. Laakiin ree hebel baa halkan isku diriray, jiinaa group baa halkan ka bilowday, calan baa la diiday, calankaa diida, calankaaga markaa diido kaadu tegi waa kay. Intaana nool intaan gacmaha isqabsanno, rag iyo dumar, intaan gacmaha isqabsanno, wadaniyadda iyo dalka innaga aynaanu leenahay aynu aragno mustaqbalkeenna iyo futurekeenna. Inta haddaa xataa aan dhammaano, Inta noolise ay mustaqbal iyo qurux ugu noolaato. War tii dhacda intaynu ku tusaale qaadanno, ilmaadeerayaal, waddanka innagaa le, waddankeenna aanu halganno, wadaniyaddu haynaga go'naato, afaara qabiilka aan iska dayno, Soomaalinimada iyo wadaniyadda ciidda innagaa leh, ilmaadeerayaal, aan qabsanno. Haddii ay inoo suurtageli weydo tartanka aynu ku jiro een Etoobiya kula jiro, cudud iyo xoog aan kula dagaalamano. War hanti baan haysanaa, dakhli baan haysanaa, geel dhabar waaweyn baan haysanaa. Oromadu markaa tagta waddankeeda, buuraha dushiisa ka qodataa basasha. Tu adig kaa dawarsanayo, riyaalka kaa uruurinayo, yay hub siistaan. War ilmaadeerayaal, ma baraarugsanina, aan baraarugno, waddankeenna aan qabsanno, Etoobiya aan iska dhicinno. Haddaan awoodi weyno, qori afkaan iskaga celinno. Hadalkan intaasaan kusoo koobaya.